Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Arsee haytan see haytan.
Nabadaa nabadaacna.
Awkay faylana may hayte.
Nebadaanaas la nuugale, libidanaas la nuugale daybada.
Arraydhabadushamaynaas la nuuga yeelata.
Warnamay aan idiin warramo. Soomaalidu waxay baratay oo weecsan baa jira. Warwareegid kama daasho iyo waala gacandhowr. Inkastoo shir weyn loo qabto xaajo wadareeda, inkastoo wadaad culummo iyo wabarra loo yeedho, waaweynkiiyo waxgaradkuna kulmiya waaye araggiiba, inkastoo wax qayb iyo wanaag lagu walaaloobo, woodkana la galo, waayahan laysma waafaqo. Wakhtigan khilaafaadku waa lagama waayaan.
Waxaadna barteen, waxaadna bideena ka weyn.
Nimayow, mawshinaa la sheegsheego hayaahe, waxbaa iga baxay inay murmeen madaxda guud mawshiinku mow markhaatiya.
Horta mooyahaanaan idinkula yaabeen kashi lagu tumi lahay intay jirtaa.
Mooshin baa la keenay. War wal noo warsada gabalkuuni guddoomiika ee walaagisah ay walaayagalad esiin sheegno. War meeliirlika filaayi aadaga kooy. Guddoomigii baarlamaanka Madey Mursal dawladdii Arbeey waa lagu kalsoon yahay lahayti oo Master Jawaari lika bedeli wudaay warsadoona langaresadoona langaade waleeri lika kalsoonyo, lika kalsoonyo, unika kalsoon, unika kalsoon haddii reer Koonfur Galbeed ena.
War ma guddoomiye Mursala isu sharaxay madaxweynaha Koonfur Galbeed? Muwaalanta adiga.
Wixii danu ku jirta cid diidaysa ma laha.
Meel ama ka maqnaaw ama ka muuqaa la yidhi.
War walag walag dingma gorda warka oo dhurda. Guddoomiyahana usuba Mad Mursal, guddoomiyihii ka horeeyey Jawaari, guddoomiyihii kale ka sii horeeyey Eedan Midoobo kulmeena wada hadaleen. May ereena kuturukutaankun iyona iska dabawareejiskun Koonfur Galbeed isan halagaleen wal una siinkuweelnay geesiinkuweelnay hamiinsiinkuweelnayna ma'a iidankun isantaha dhoobteen meeli isan fadaasan jeysada Koonfur Galbeed meelman ewa ereen.
War guddoomiyaha baarlamaanka maanta waraaq cad buu soo saaray.
Ewalma warqad madoobow soo saari jiriye.
Wuxuu yidhi guddigii maaliyaddee la kala diray waa inay shaqadoodii wataan, cid ka joojin kartaana ma jirto.
War guddoomiyuhu wuxuu yidhi baarlamaanka madax bannaanidiisa waa in la ilaaliyaa oo lugaha iyo faraha lagula jira lagala baxaa.
Cid kasta ee aaminsanayd inay jirto ku tagrifal awoodeed waa in warbixintan ay tusaale u noqotaa. Waddankuna waxaa ka jirto kala dambayn iyo sharci iyo dowladnimo, mana jirto hay'ad ku tagrifali karta hay'ad kale awooddeeda.
Mudana taas haday run tahay, Jawaari ayaa joogi lahaa xilligan.
Guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Kismaaye ma ka soo laabtay? Heshiisa ma ka keenay?
Aryaadhaha guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabid aroos yaab leh oo yaab lahow dhigtay. Hadde saddex wakhtiyaa wax la cunay aasaa dadka qarrari tega. Sooryada mahaas ka dhacdana tusbax iyo cataray aheedaa la yidhi. Guddoomiyuhu gabartow aroosaayana maha ma jooginaa la yidhioo keligiisow arooska dhigtay.
War arooska waxaa loo bixiyey Kulmiye.
Aryaa intou Kulmiye ka ahay lamaanihiyaaba kala maqnaaye.
War Dhadhaabaa arrin yaab lahu ka dhacday. Laba qoys ayaa gabarh iska soo doontay. Gabadha aabbeed ayaa soo fadhiista, wuxuu yidhi meherkeedu waa 10,000. Shiikhii wax nikaaxinaya ayaa yidhi lacagtaas waa badan tahay shiikhow, naga dhin.
War lamadaba dulmiilo ahaayna warka nin wad.
Intay dulmi ka tahay hunguriyaa jiree.
Sidii loo gorgortamaya xisaabta 5,000 ay timid. Odaygii gabadha dhala waa aqbala ayuu yidhi 5,000, laakiin inta aan nikaaxu dhicin halii hormariyo. Qoladii wiilka ka socota waxay dhaheen meher la hormarinaya weligeen maana arag. Odaygu gabadha dhalana wuxuu yidhi gabadheeda deen ku qaadan maysaan. Saasaa lagu kala tegey.
Labadaa qoloba waa qaldanaayeen nimanyo. Meherka qofka bixinaaya iyo qofka iska leh baa ka heshiin kara, waana wiilka iyo gabadha.
War naf bani aadan ayno lindeensin an naftay lagaba.
Iga tag amaahdaada maahe mahaas igaarkiiyo gabartiyaa ku oomaye.
Warnimayo wiilkii iyo gabadhii iska daba ordayey lana yidhi aroos qaran ayaa loo dhigayaa, xaggay ku dambeeyeen?
Waxaa la yidhi hawaale adduun haadbahaad kiciyo hilaacba hilaac ka hoos yimid.
Maahmaahad arbeed may haytay kalaamu naas talaata yawmin hayti.
Allah u naxariistay Abwaangaariya wuxuu yidhi markaan dhinto haddaad aas qaran ii samayn doontaan, hadda aroos qaran ii dhiga.
Adduunka intaan ku noolahay haddaad ii arxami weyday, aakhira haddaan taga miyaan ina adeer dooni.
Waxaa aaska qaran loo sameeyey waa jannanadii la qarxiyey. Hase yeeshee waddadii lagu qarxiyey jannanada qaraxyo badan ayaa ka dhacay kadibkood.
War nimayahow, anugu maantay ninka Cabdimahad ahaa jaqjaqdiisii waa ka nastoo dhaguhu ayay caafimaad qabaan.
War Cabdimahad Gaalkacyuu tacsiye u aaday niyo.
War ma wadaadkii Gaalkacyo lagu qarxiyo xuskiisa ka qayb gala?
Kaasu mahow raba ha ka dhaco qandha weji musmaara lehe caad ka rabtiinood warkiisa ku falaysa.
Waraadha warka Xasan Faarax iga daaye. Madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir dabayshii waayahan socotay oo degdegaysay oo Abi Axmed hoggaaminayaa saamayn ku yeelatay. Hadda maanta inta duuleen ay Itoobiya dig ka yidhaahdeen.
War dhowdhowda naga daayo, dabayshuba annagayna saamaysay. Wadahadalkii muddo xakirnaa ee Somaliland iyo qoladan aanu jaarka nahay u dhexaysay hadduu bilaabanayaa baa la yidhi.
Odayga dabayshaa soo gaartay iska dheh.
Odaygu jumhuuriyad dhan buu mas-uul ka yahy.
Nin daweel hayso dawaa loogu daraa darsadee.
Warwar ma haysaane, maalin dhoweyd madaxweynaha Soomaali State waa kii ilmo laanoo dhan eedeeyey. Hadda warkiisii run buu noqdo, hadda Jigjiga qaraxyaa lagu qabtaa layidhi.
Fileerti korlengamow lan welbi filooy.
War Jigjiga waxa tega waa Qalbi Dhagax. Maalintuu xirxiraa oo korkiisa dirgax lagu cayaaray maanta ma aha.
Wareegta waa silsiladee.
Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waaya badan ayaa hore loo yidhi.
Adduunkan intaad dul joogto darajo yaryaraysi male way.
War guddoomiyihii guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud iyo madaxweyne Xaaf madaxweyne ku-xigeenkay ku heshiila yihiinaa la yidhi.
War madaxweyne ku-xigeenka cusubi waa abwaan waran leh.
War Dhuusamareeb waxa laga dhex raadinoo la sheegay ma runa mise waa been?
War madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo madaxweynihii ma heshiiyeen?
Array kuwaas Galmudugay ku darsadeenoo ku daarateen nagala tag.
War caasimadda waddooyinkeeda ma la nadiifiyey?
War maxaa kaa qusay adu marishibiyaa?
War masaajidka isbaahisiga islaamka waxaa ka furmay baa la yidhi shir Soomaaliya iyo Sacuudigu ay diinta uga wada hadlayaan.
War berri waa maalintii musuq maasuqu.
War minid aan musuqmaasuqayn nama soo maraba.
Hay taabanin madaxa ka jajabe.